Dadka danyarta ah ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo iyo sidoo kale qaar ka tirsan deegaanada gobolka ayaa iminka wajahaya xaalado nolol xumo tii ugu darneed oo ay ka dhaxleen abaarta ka jirtay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshadaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli aanu ku booqanay xeryaha ay ku jiraan.
Barakac baynu nahay meeshan ad muddo 9 bilood camal baynu joognaa. Maaragtay, dadka hadda xoolihii iyo wixii iyo hantidooda kasoo tegaanahay. Meeshaan baa dad deganoo gabdhe deganoo walaalaheen iyo waxaan dhalnay iyo baan la degan oo kor saaranahay. Dadka hadda halkaas joogaanahay, gabar qof waayeel oo 90 jir, 100 jira waa wataa, gabadha yaroo oo xanuunsan waa wataa oo ayaduna jiran oo qof ii soco karta aan ahayn, laakiinse qof weyn oo meel kasta aana geynin oo hadda tabartiisi iska noqotay. Meelihii aan geeyey oo aan awoodana la yiri dibadda maahana, meesha waxba loogama qaban karo.
Waa gartay. Wisil goormaha ka soo barakacdeen? Meeqa bil halka?
Muddo maraan aan inta nimid aan niri xoogaa dhulku waa roon yahoon laabanay, haddana Baashi waa.
Barakaca abaarta xoolaha ay soo barakaca baan nahay. Waxaan hadda ku noolnahay kaamka Calanley. Gabar oo qaraab ahaan macnaha baa u nimid. Anu waxaan wataa shan ilmaa, ari yar baan lahaa, arigina waa iga baaba'ay.
Deganahay waxaa igu soo biiray dad abaaraha ka yimid oo buushashkaas degan, buushashkaas soo marteen. Dad bilay joogaan, dad 2 bilood ay joogaan, dadaa 10 beri joogo. Duurkaan xaabo u doonanaa, xaabada waa googoobaysanaa, waa gadanaa, alxamdulilaah. Caruuraa noo baxdaa, baalashlay noo tahay, baalashle caruurtayna baalashlay noo yihiin, waxay noo keenaanaa cunnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wiilishii shaqa ma leh, dabeelaa kacay, xagaayaa kacay, abaaraa jir. Ilaahay gacantiisa aweyn oo gargaar leh. Annaga waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa marka u horraysa maamulka iyo dadka madaxda oon la joogno, dadka hay'adaha oo wax bixiyo, deeqbixiyaasha, inay macnaa noo daryeelaan oo caruurahan macnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan waxbarasho waxay ka bartaan meeshaan Ceel Afweyne, iskool oo horumar ah oo lacag la'aan ah ay noo dhigtaan. Caruurahan oo dhan hadda waa noogu xiran yihiin dugsi, waa noo dhigtaan. Ee dad Ilaahay rasuulka aqaanaa jiraan. Kan waa kan anaas i yaqaanaa, waxaas iga rabaa waxaan coos cuno, waxaas cabo. Ayeeyaan u ahay, gabartaydaa dhasho xanuunsan, waxaan ayeeyaan u ahay. Ani waa ii jeedaa cimrigan jiro, gargaaraan u baahanahay ina noola gargaaro. Go'aan maxanaa meeshaan waxaa waaye magaaladii markii la aado, aabba ma shaqeeyo, wiil ma shaqeeyo, hooyaa shaqaysaa, meel lasoo xaaqay, dhar lasoo dhaqay, wax lasoo qabtay.
Abaarta ka jirta guud ahaan dalka waxay saamaynta ugu xoogan ku yeelatay dadka ugu nugul, gaar ahaan dadka ku jira xeryaha barakac iyo sidoo kale kuwa dhulka miyiga degan. Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.